Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad caafimaad qabtaa, waad nabad qabtaa inta aad awoodi karaysid inaad muxuu ahaayey hadli karaysid, intaad haysatid xorriyadaad ku hadasho, intaad muxuu ahay dareenkaaga muujin kartid. Dhibaata waxaa imanaysaa marka wax kasta diyaar lagu leeyahay in lagugu xadgudbo, lagugu sameeyo, oo aanaad awoodi karayn inaad cabatid, inaad tidhaahdid maya. Runtii waxa weeye waxaa ii soo baxay oo aanan laftaydu anigu aanan ogeyn oo aanan filayn deegaankaas gobolka Gedo iyo deegaamo badan oo ku hareereysan inay dadka deegaamadaasi ay dhibaata haysato oo aanay awoodi karayn inay warbaahintii la hadlaan oo ay u sheegaan waxa ay la kulmayaan, meel kasta kala kulmayaan ama la kala kulmayaan ajaanib kala kulmayaan ama dadkoo ay muxuu ahaye isku Soomaalida ay haayeen ay kala kulmayaan. Dhowaan ayaan runtii aniga laftayda muxuu ahaye ogaaday. Waxaan filayey inay la mid tahay muxuu ahayey gobollo ka agdhow oo dadku ay dareenkooda muxuu ahaye muujin karaan oo ay hadli karaan, laakiin reer Beled Xaawa oo runtii arrinkoodu muxuu ahayey yani aniga isoo jiitay oo aan yani muxuu ahayey markii xadgudubka Kenya ay ku samaysay deegaankaas, xadgudubka Kenya ay ku samaysay deegaankaas ay soo gashay, ay soo dhaaftay dhulkii xuduud beenaadkaha, ay gudaha usoo gaadhay, ayaa waxa aan ku dadaalay in aan ka sameeyo warbixino ama aan diiradda saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Xagga Facebooka laftiisa kaas iminka waxaan ku jiraa, toos baan ku jiraa. Waxa weeye waad soo geli kartaa pageka, ma aragtaa Facebooka boggeyga, ma aragtaa? Runtii waxaan idiin hayaa muxuu ahaa insha Allah shakhsiyaad aada u muhiima oo muxuu ahaa insha Allah inala wadaagaya. Asalaamu calaykum. Pagekayga miyaad haysaa? Ka kalaad haysaa soo maaha kii aan kaala hadlay oo ka wada hadalay? Me wallahi way ficnaan lahayd hadda maqal iyo muuqaal lagu helayo, way ficnaan lahayd, laakiin bas waay, bas waay. Okay. Haddaba si toosaan ugu jiraa khadka, muxuu ahay waan kugu soo dhaweynaya mar dhow. Dadkiina waxa weye wayna maqlaya mar dhow baan samaacadda u furaya, samaacadda u furaya. Diyaar soo ma tiid? Waayahay. Dabcan waxa weeye saynu sheegnay, waxa weeye dadka halkaasi waxa weye way dhiban yihiin. Dadkaasi ma awoodi karayaan runtii inay hadlaan oo nafahooda ayay uga baqayaan, xabsi iyo dil ayay uga baqayaan, iyagoo ay dhibaato badan haysato oo aan la ogeyn oo aynan muxuu ahay runtii aan la ogeyn. Waxaa khadka WhatsAppka ku jira Aadan Axmed Xirsi oo ka mida ciidanka xoogga Soomaaliya, yani dhowaanna yani ku sugnaa deegaankaas gobolka Gedo, siiba muxuu ahay Beled Xaawo, meelo kala duwan soo maray. Insha Allah iminka wuxuu joogaa caawa ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Axmed waxaad aragteen baa laga yaabaa isagoo muuqaal yani xaggiisa dambena ka dambayso godka la qodayo, aagga laga qodayo, oo ka hadlaya dhibaatada halkaa ka jirta. Axmed, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, waxa weeye su-aasha ugu horreysaan doonayna inaan ku weydiino, bal waxa weeye nooga waran aaggaa, bal nooga waran.
Bismillaah, alxamdulilah, asalhamdulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa inta beyjan hadda ku jirto, mudanayaal iyo marwey, waa idin salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan doonayaa daawadayaashana u sheego, yani qofka khadka ku jira waxa weeye, sarkaalkan khadka ku jira waxa weeye, waxaa lagu naanaysaa Rufle ayaa lagu naanaysaa, waxa weeye Aadan Axmed Xirsi oo lagu naanayso Rufle.
Aadan Axmed Xirsi. Aadan
Ku soco.
Bacdisalaam, ummadda Soomaaliyeed way wada warqabtaa, inkastoon war hore loo maqlaa xiise wac yeelan weer mahadha kii reebay baa lala wadaagaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego dowladdii NFD dhacday, dadkeenii deganaana dhumisay oo dullaysatay, oo Wangala iyo Gaarisa Gubaay iyo Suuq Mugdiyo aad garanaysaan 2006da dhibaatadaa geysatay baa dhibaatadii laban laabtay oo Jubba ku darsatay. Ha jirto gudiney haddaan gobolkayga kuuba ugu jirin aadan goyseen koox iyadoo ay carabiyeysay oo aad u tiro yar ay ku adeeganaysaba oo Soomaalidaba sheeganayaan ha jireen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago marka koowaad derbigii laga dhisayey dalkiina dhexdiisa oo meeshii xalbeenaadka ahayd ee Ingiriiska uu u xariiqay walaalaha NFD ka sokeeyey ee gobolka Gada dhex marayay dhismihiisii inuu socdo, oo maantay oo Khamiis ah iyo shalay oo Arbaco ahayd iyo Talaadadii oo kooxda madiidinka ee Kismaayo ka timid iyo kooxda NFD lagu dulaysanaya ay Mandheera ku shireen taba shaqadu inay socotay. Intaa ummadda Soomaaliyeed inaanu caddeeyaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhalagsan tahay waxa Kismaayo ka soconayo, shacab Soomaaliyeed oo inta badda la geliyo habeenkii waxa weeye meydkooda subaxi laga soo qaadayo. Waxaan rabaa wax aan dadku in badan aynan ogeyn inaan u sheego. Gobolka Gadoo kale markaan masalan ka soo qaado, toddobadii taliya saldhig ee dowladda dhexe federaalka ah ay ka magacowday Villa Soomaaliya, afar ka mid ah iyo taliyihii guud ee dimishinka gobolka iyo ku-xigeenkiisii, qaarna ayagoo katiinadaysanoo afar afar bilood oo xabsi ah Doolow Itoobiya ku soo qaatay baa Xamar lagu soo celiyey. Qaarna waxaa laga saxiixaa inaynan gobollada dib ugu noqonayn oo Xamar bay qaxooti ku yihiin. Sababtuna waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dhulkaa joogo waa la dilaa, waa la xiraa, dowladaha deriskaa loo dhiibaa, waxa weeye ciqaab aad u fara badan bay qabaan. Booliskuna waa maskaxda bini aadamka. Ninka booliiska waxaa la baraa waxyaabaha dhacay iyo waxyaabaha ka soo socda aaggaas, iyo dee dad bay ku xiran yihiin oo Interpol iyo xuquuqda bini aadamka iyo waxbay ku xiran yihiin oo cun bay leeyihiin. Saldhigyada waxaa la geystay 25 jir, 19 jir, 17 jir soo wada maray ururadii xag jirka ahaa. Waxaan rabaa marka arrintaas inaad garataan. Haddaad u baahan tihiin taliyaha guud ee gobolka Maxamuud Cali Jariir baa la yidhaahdaa, Xamar buu qaxooti ku yahay. Ku-xigeenkiisii oo heer gobol ahaa Xuseen Axmed Haliil baa la yidhaahaa, 6 bilood buu dooru Itoobiya ku xirnaayo katiinad xaniyaha looga qabanayay, Xamar baa laga soo dejiyey. Dowladdeenna aan jecelnahay oo cardunka ah oo aan hadda dhaqaalaha badanna haysan, dhulkuna ku ballaaran yahay, dhibkuna ku badan yahay, ma doonaya inaan dhaliilo, laakiin jawaab celin lagama helin. Sidaa aawadeed waxaad garan kartaa dadkiinii waxa gaarayo rag maskax oo ama soo tabiyo ama iyaga abaabulo dhiirigeliya looma ogolo. Odayaal dhaqameedyada hadda hogaaminahayay abaabulkii dhagax tuurka waa mid la dilay iyo mid la dili doono iyo mid cararo inta loo dhaartay lugay duurka aaday. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantiin cahayaa wadani gobollada Jubba dhibaata ka dhacday, NFD baa lagu darsaday, taladuna Soomaali bay u taallaa, ciidda ayagaa leh. Inkastoo dadka reer Gada aan u mahad celinayo oo markaan abaabulno nin dhagax ku dagaalama iyo nin waxweeyo qalin ku dagaalama. Iyo waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheega, saxaafad looma ogolo maamulkaas ay addoontu wadatay meesha uu joogo, saxaafad looma ogola markii laga reebo degmada Beled Xaawo iyo Kismaayo.
Waxaa joogta adeecad la yidhaaho Star FM oo saldhigeedu Nairobi ho iyagu ay leeyihiin, iyo raadiyaha iyagaas kooxdaasu ay wataan. Waa idin salaama 114-ta, wixii su-aalaha idiin furan.
Waayahay, waxaan doonaynaa muxuu ahay inaynu muxuu ahay ku laabano. Runtii si guud ahaan baad nooga warrantay, aanu usoo dhaadhacno. Waxa weeye dadka halkaas waxaan doonaynaa far waaweyn inaad noogu sheegtid, farkii far ay dadkao dhan wada fahmayaan noogu sheegtid. Maldahaad ma doonayno, madmada wax ku jira ma rabno. Muxuu ahay dadkaasi dhibaatooyinka ay la kulmaan kow iyo laba noo tiri, yay kala kulmaan, siday ula kulmaan, caaburinta ay la kulmayaan iyo dareenkooda oo aanay awoodi karin inay sheegaan. Aad ma dhaweyto muxuu ahay ka dhawaajisay dhibaatada, bal nooga warran muxuu ahay waxyaabaha ku dhaca dadka.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaad garanaysaan bishii 11aad 2017-ka rag dhalinyaro ah oo saldhigga degmada Beled Xaawo inta lagala baxay la laayay, meydkooda wadooyinka la dhigay. Waxaad garanaysaan 2000 iyo oo afar nin ah isku habeen baa afar la dilay, ayagoo aan maxkamad la marin. Mid ka mid ahaa afartii galabnimo la qabtay, waxa weeye 4 saac oo habeennimona waa la dilay. Waxaad garanaysaan degmada Doolow oo kale 2016-ka lix qof oo xabsiga ku xirnayd inta la qaaday la dilay. Qofka iyo labada iyo saddexda actionka action waxa la yidhaahdaa la sameeyaa, qofka iyo labada iyo saddexda kuwaas miitaalan usoo qaatay, bisha ay ugu yartahay baa shan lix qof oo saldhigga la geeyaa la dilaa. Maxaa dila? Urur hebel buu ahaa. Taleefon baa lagu soo dirayaa, waa ku ognahay argagixisadaad la shaqaysaa, ama habeen markiiba inta lagu soo galo oo indhaha lagaa xiro oo lagu qaado oo koronto lagaga qabto, qofka looga qabto xibnaha taranka ama carabka ama xaniinyaha baa waxaa la leeyahay qiro inaad tahay ururkii saas ahaa aad taleefon kula hadashay, qiro inaad waxaas waday. Waxaa la samaynayaa hadday doonaan intay miino soo qaadaan ama bambo oo ay gurigaada habeenkii dhigaan ama gaarigaada saaraan bay kuleeyihiin waxaanan ku qabanay, Amxaarada iyo Kenyaanka ku geynayaan. Waxaa weeyo waxaa la helayaa qof 4-5 sano xabsi ku xiran Dolow Soomaaliya ah ama meesha la yidhaahdo Beled Xaawo oo aan maxkamad la geynin. Waxaa la helayaa dad la qaaday oo laba laba sano kusoo xirnaa Ardisababo ama Nairobi. Waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga hadda Doolow ka soo kaxeeyey Xamar qaxootiga ku ah, taliyihii ka horreeyey Faarax Gaarane Maxamed, oo hadda bangiga Muqdisho, bangiga Soomaaliya oo Muqdisho ciidanka ilaaliya haysto, waad raadsan kartaan. Waxaa weeye dee hanjabaada iyo xabsiga maalinkaa iyo garaaca usha la isla dhacaye iyo waxyaabahaas kale baa wax kasii daran. Dadki waxaa ku dhacday ninkii qayrkii loo xiro soo qoysa adiguna wax la yidhaahdo. Arrintaasna waxaa wada maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka jiro iyo inta taabacsan ee tirada yar. Haddaad iweydiisa yaa samaynayo, waa raggaa weeyo.
Waxaa tiri mas-uuliyadda ugu dambaysa dadka dhibaatada noocaasa runtii dee dabcan waxa weeye warbaahinta umay soo gudbi jirin oo muxuu ahaye dadku may lama qaadaa dhigi jirin. Maxaa sababa warkaa loo maqli waaye, hore loogu maqli waaye, aada loogu maqli waaye?
Anoo ka hadlayo telefishino iyo adeecado caalami ah taagan xilliyada ay dhaceen baa haddaa rabta saxaafadoo dhan bay ku jirtaa. 2017-kii bishii 11aad afarta nin oo dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo inta lagu dilay meedadkooda wadooyinka la dhigay. 2016-ka lixdii qof oo habeennimo inta Doolow xabsiga saldhigga laga qaaday 15 kilomitr inta lagu digo doofaarka lagu riday. Waxa Kismaayo ka dhacayo qof moog ma jiro. Waxa warbaahin ah oo waxaa jira moog intaan gaarsiin karnay ama mujtamaca qofkii u hadlayo oo hadli kara u gaarsiin karay waa waxa la ogyahay wey adeer, waxaan ama aha. Waxaa intaa dheer dhirtii Soomaaliya oo la jarayo khayraadkeedii oo ka dhoofayo meesha la yidhaahdo Buurgaabo iyo Kismaayo 24-ka saac, taasoo shuruucda caalamiga ah dadka u
Waa usoo noqonaynaa, waa usoo noqonaynaa sarkaal, waa usoo noqonaynaa dhibaatada maadiga, waa usoo noqonaynaa dhulka lagu soo xadgudbay ee lasoo dhaafay iyo waxyaaba badan waa usoo noqonaynaa. Aynu muxuu ahay dadka oo runtii yacni ka muhiimsan wax kastaba aynu muxuu ahay dul istaagno. Dhibaatadan ay ku jireen dadkani waxa weeye ilaa iyo goormay bilaamatay?
Ilaa 2011-ka Kenya Soomaaliya markay soo gashay bay bilaabatay, abtunowna way socotaa. Meelaha ugu daranna waa degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Kismaayo. Waa saddexdaa degmo meelaha ugu daran, inkastoo gobollada Jubba oo dhan dhibku ay qabaan oo diyaarado dadka iska duqeeyo oo cid ay la shaqeeyaan aan la arag iyo madaafiic la iska riday iyo dilkaanu ay meelo badan ka dhacaan, laakiin ciqaabta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee shacabka ah oo xabsiyada iyo dilka joogtada ah waa saddexdaa degmo.
Saddexda degmo noogu celi.
Doolow, Beled Xaawo oo Gedaa iyo Kismaayo oo Jubbada Hoose magaalo madaxa u ah, waa saddexdaa degmo.
Waan gartay. Waxa weeye Doolow iyo Beled Xaawo oo Gadaah iyo muxuaha Kismaayo oo muxuu ahay xaruntaasa.
Hoose ah.
Waayahay, aynu ku guda jirno muxuu ahaye dadka. Mar dhaweyta waxaad ka dhawaajisay dad la dhiibay. Halkaa noogu celi mar labaad. Dadkaas xaggee loo kala dhiibay? Sannadihii la kala dhiibay? Ma dad la soo celiyey? Ma dad maqanbaa? Qaabkeebaa loo maray? Dadku waa iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ma yihiin? Halkaa bal faahfaahin naga sii dadkaa la dhiibay iyo dalalka loo dhiibo iyo cidda dhiibtaa.
Adeer, cidda dhiibtaahi waa cidda aan kuu sheegay, Axmed Madoobe u wen yahay. Dadka la dhiibayna geel duqdii u weynayd oo kalaan kaaga soo qaadayaae, 2014-ka waxaa la dhiibay muhiim ka markaan kaaga soo qaado taliyihii saldhig degmada Doolow Soomaaliya, Faarax Gaarane Maxamed, oo haddana haysto bangiga Muqdisho ee bangiga Soomaaliya ciidanka ilaaliyo oo booliska haysto. 2015 iyo 2016, 2 sano iyo xoogaa markuu xirnaa, dacwo badan kabacdi laga soo daayey, halkaana loo soo tarxiilay. Shacabkana waaba ku wareerayaa hebel hebel haddaan ku dhaho, laakiin Kenya iyo Itoobiya labadaba dad la geeyey oo qaarna ku maqan yihiin, qaarna waxa weeyo soo gatay, qaarna Ilaahay si kale uga soo fakiyey baa buuxa. Marka waxay ila tahay kiiskaas hay'adaha ay khusaysa ha doonteeno, laakiin tilmaan baan ku siiya taliyihii saldhigga degmada Doolow Soomaaliya 2014-ka laga.
Mahadsanid, mahadsanid. Waa tilmaam aada u muhiima, tilmaam aada u muhiima, qofkii oo runtii la heli karayo oo muxuu ahaye wax laga weydiin karayo. Waa yahay. Dabcan waxa weeye dadkana daawanaya, waxaanu ku jirnaa barnaamij ku saabsan Beled Xaawa. Codka Beled Xaawa ayaan doonaynaa inaan soo bandhigno, dareenka reer Beled Xaawa aan doonayna soo bandhigno. Dadkaasi waa dad la caburiyey, dad la laayo, dad la dhiibo, yacni dad dhibaatadii adduunka muxuu ahaye ay u dhan tahay. Waxa weeye waxaana runtii kow ka ah, hormuud ka ah, yani madax yani Soomaaliyeed oo ku sugan deegaankaas aynu ku hadlayno. Waxaa khadka inoogu jira muxuu ahay WhatsAppka oo codkiisa aynu maqlaynaa hadda mid ka mida ciidanka xoogga Soomaaliya, waa Axmed Aadan Axmed Xirsi oo lagu naanayso Rufle. Yani Rufle, waxaan doonaynaa bal daawadayaasha iyo dadka Soomaalida ku dhegaysanaya, bal adiga laftaada muxuu ahaye Rufle waa kuma? Xaggee aad ka shaqaysaa? Halkaad ka howlgashaa? Bal nooga waran halkaad ku sugan tahay, fadhigaagu waa halkee?
Adeer, anigu muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay gobolka Galad, magaala madaxdiisa Garbaharey, 82-kii qors ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa weeye waxbarashadiisii ciidannimo ku soo qaatay meelo kala duwan, haddana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa weeyo saldhigiisa 43aad gaaraha gobolka Gedo, sidaa weeyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan doonaynay in ay muxuaha nala wadaagaan macluumaadka aadna siinaysid dadka khadka noogu jira. Haddaynu u nimaadno dhowaan waa tii dadka u soo baxday dhacdadan xadgudubka ee xuduud beenaadka la soo dhaafay, derbiga ama gidaarka la dhisayo Beled Xaawo laga dhisayo. Bal waxaad naga siisaa fikrad muxuu ahay gidaarkaa naga sii iyo wararkii u dambeeyey. Khaasatan waxaanu maqlaynaa warar soo baxaya, yani waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya wada hadlaya, kadibna maamuladii runtii maamul hoosaad baa muxuu ahay kulmay, sida gobolkii Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland madax ka socota oo la kulantay madaxda Soomaalida kale ee muxuu xagga dhinacan Kenyada dhulka Soomaaliyeed ay haysato ee Madheera.
Yani muxuu kusoo gabagaboobay? Dabcan waxaan maqlaynoo kale wuxuu kusoo gabagaboobay warbaahinta waa tii muxuu ahaye la baahiyey, taas oo ay ahayd waa la joojiyey bay sheegeen, laakiin bay raaciyeen sibidhkii qoyanaa ama shamiitadii qoyanayd godadkii loo qoday waa lagu shubaya saanay u qalalin. Maxaad intaa raacinaysaa?
Aadeer, aan ku saxe ee xadgudubku dhowaan ma ahayn, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed baa dhiiranaya ee mas-uuliyadda dhaliil hala jirto. Xadgudubku ilaa 2011-kuu socday, ilaa labada kun iyo waxaa weeyo 16-kiina barbad iyo ilaa 15-kiina derbigan arrintiisi iyo dhismahan iyo taangiyaashan cagafka ah oo shacabkeenu sidii Falastiin uu ula dagaalamayo way jireen. Markaan soo galo meesha, waxaa ku wada hadlay dowladda Kenya iyo nimankii turjubaanada u ahaayo iyadoo ay samaysatay, laakiin Soomaalida ahaa. Kolley dowladda Soomaaliya yumkin waa suurtagal aqal dowladeed iyo indha quraan jaba lama arke ee siyaabo dadban inay iyada iyo dowladda Kenya u wada hadleen, laakiin shacabku wuxuu sugayey ma ahayn sidaa. Wuxuu sugayey waxaa lagu soo xadgudbay waa ciid caalan jamhuuriyadeed leh. Marka madaxda ay khusayso oo seefta bannaanka kala soo baxdo oo dadkeeda dhagaxa ku dagaalamay oo mujaahidiinta ah u mahad celiso oo wax cadoo waaqica dadkeeda u shito, dadku saasay sugayeen, welina weysayaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, 27-kii bisha, 28-kii bisha, 29-kii bisha, 27-kii baa wadahadalka waxaa lagu sheegay oo Kenya iyo turjubaanadeedu ay Mandheera ku kulmeen, gobolka NFD oo ay Kenya haysato. Shaqadii sidii bay u socotaa, dhismihii iyo ciidankii waxa weeye gobolka Gedo kusoo xadgudbay NFD ba soo tilaabayba sidii bay u joogaan. Waa salaamaya.
Waad ka baxaysaa?
Waa su-aashaas jawaabteedu waa sidaas, way socotaa weeye.
Ha, way socotaa, way socotaa. Muxuu ahaye hawshii markaa waxa weeye hawshii dhismuhu way socdaa gidaarkii.
6dii maqribnimo oo galabta habeenimaa loo rawaxay. Berri subaxina inkastoo dee jamco gaalo uma rawaxda ee halkii inay kasii soconaysa weeye shaqada muuqata.
Waa hawl socota, meel istaagtay ma jirto. Waxa weeye sida ka muuqatana dee dadka unbaa muxuaha lagu dejinayaa, maadaama oo gidaarkii dee hawshii gidaarka ay socoto. Gabagabadii halkan fariinta aad u marinayso ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo madax, waa maxay?
Shacabka Soomaaliyeed mar labaad baan salaamaya 114-ta. Waxaan idin leeyahay dowladdii NFD dhacday, dadkeennii walaalaha ahaa ee joogayna dhumisay oo dullaysatay oo xabsiga iyo xasuuqa ku samayn jirtay, kuna wada weli jubbay ku darsatay. Waxaana nalooga faa'iidaysta tabaryarida dowladdeenna iyo isqaqabsiga xunka oo xinka oo dhexdeenna ah. Ilkuhooda jirkooda hilbaha agab ku gooyaane hadday iniba meel taagan tahay arax ma feerteen. Waxa weeyo walaalayaal Soomaali, waxa xinka oo dhexdeenna ah aan iska dhaafno. Dhulkeennii sidii aan u dhacsan lahayn qalin iyo qowl iyo qori iyo qorshe kasta oo aan dhulkeenna ku dufaacan karno in loo toosaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed oo la iska iloobo masayrku weligii buu jiray iyo isdilka ilma Nebi Aadan oo laba ahaa isdishay. Asalkuna un iska masayr iyo xun baa lagu nisbeeyaa culummada. Waxaa dhexdeenna oo madmadowga iska dhaafay dadka walaalayaashiina oo ay qaarna horay u haysatay Kenya, qaarna ay hadda dhibaataynayso, sidii looga dhicin lahaa in loo tuso. Saasaan farintaasan Soomaali anugu faraya.
Waayahay, waad soo gabagabaysay. Runtii waxa weeye haddii aan wax dhaafnay ku saabsan deegaankaas, waad raacin kartaa.
Maya, waa mahadsantihiin. Anigu waa saasuu iiga dhaya taladaydu, jeedintayduna waa saas. Wixii xog ahay aad weydiiseenna waa sidaas. Xaqiiqadana waa raadsan kartaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii macluumaad aad u muhiimaad ka dhawaajisay, waanu kaaga mahad celinayna insha Allah. Waxa weeye goor habeennimo oo saacaddan baa weeye, laakiin mar baanu insha Allah maqal iyo muuqaal adoo aan ku aragno insha Allah, muxuu ahayey, Kugu yeeri doonaa runtii arrimahan ka socda halkan ka socda, dhibaatada muxuha dadka Soomaaliyeed lagu hayo inaad ka hadashid. Runtii waananu aragnay muuqaal aad ka hadashay, waanu aragnay oo baraha bulshada muxuha lagu faafiyey. Jazaaka Allahu khayr, runtii waajibkaaga ayaad gudatay, laakiin Ilahay khayr ha kugu abaalmariyay oon leenahay. Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay.
Adinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa Aadan Axmed Xirsi oo lagu naanayso Rufle oo ka mid ah ciidanka xoogga Soomaaliya. Runtii waxa weeye arrimo aada u muhiima ayuu muxuaha runtii ka dhawaajiyay. Dad la laynayo, dad la xidhxidhayo, dad la dhiibayo, saddex shay oo yani dadka halkaas dulmi ku ah ayuu ka dhawaajiyey. Waa dadka deegaankaas, aagaas, yani Kismaayo iyo Gedo, dadka muxuu ahaayey ayaa dadka halkaas ayaa saa lagu samaynaya, lagu dhibaataynaya. Dadkiina runtii waxa weeye waxay u muuqataa in laga jeedinayo cod. Waxa weeye codkii reer Beled Xaawo iyo aagaas deegaanka, deegaanadaas waxa weeye waa inaynu u furnaa, waa inaynu codkooda ku hadalnaa insha Allah. Halkan insha Allah waxa uu ka bixi doonaa codka dadkaas, wuu ka bixi doonaa bartan Facebookeyga insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan jeclaan lahaa dadka adeegsada baraha bulshada ay dadka badan ay ku xidhan yihiin arrinkaa inay diiradda saaraan. Yani runtii oo yani arrin waa dad dulman dhinaca markaa yani ha laga eego muxuu ahay dhinaca dulmiga ha laga eego dad Soomaaliyeed oo dulman xaqiiqatan ha laga hadlo, waa muhiim runtii. Marka muxuu ahayey loo hiilinayo dadka dhibaataysa. Khadka ayaanu insha Allah dadweynahana u furi doonaa biidni illahi alkariim, siday muxuu ahay noola soo hadlaan biidni illahi alkariim, ha ka qayb galaan oo halkan muxuu ahay soo qoraan. Asalaamu calaykum. Ha muxuu ahay waad soo khadka Facebook, ha khadka Facebooka imika soo qor biidni illahi alkariim insha Allah. Waayahay, dadka ila soo hadlaya muxuu ahay awoodi karaya inay halkan ka hadlaan insha Allah, muxuu ahay halkan ha u bataan xagga Facebooka, halkaas muxuu ahay codku waadax ku noqonaya. Xagga Facebooka muxuu ahay muuqaalka ayaan soo qabanaynaa, maqalka iyo muuqaalka ayaan soo qaban doonaa insha Allah. Waxa weeyaan runtii waxa weeye intaan la gaadhin oo aynan ka hadal meelo kale oo aynan ka hadal muxuu ahay Ethiopia iyo Kenya aynu ka hadallo, yani innaga ayaa barhkeenba barhka kale dulmiyaya. Waa dulmiyadii hore aynu isku samaynay oo aan biyaysmarin oo soo noqnoqonaya oo weli jira. Sidaana waxaa lagu jiraya xaalkaa Soomaalidu ku jiraya ilaa muxuu ahay ay ka baxaan oo ay ka tagaan. Dulmi ay Soomaalidu isku hayso laga bixi maayo dhibaatada dulmiga ay isku hayaan awgii. Yaynanu cidna eersan oo aynan inta badan muxuu ahay canaanta saarin khayrkeen dad aan Soomaali ahayn. Runtii waxa weeye way jiraan, qayb way ka yihiin, laakiin haddana runtii waxa ka sii qadhaadh, yani waxa ka sii qadhaadh dulmiga muxuu ahay uu kugu samaynayo walaalkaaga Soomaaliga ah markuu kugu samaynayo. Waxa weeye runtii waxa weeye waxaa halkaa la marayaa oo maamulka hasalkaasi ay u malaynayaan dadka inay ku jiraan xilligii casr alxajari, xilli aan muxuu ahay warbaahinta iyo bariha bulshada aanay shaqaynayn. Baraha bulshada ayaynu diiradda ku saaraynaa, tooshka ku saaraynaa. Waxa weeye ka aamusi mayno kana.
Halo, Cabdimaalik, may maqashaa?